لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اتبعوا من laa يسألكم أجرا وهم مهتدون. Waa aayad ka mida min aayaati illahi jala wacala fi suurati Yaasiin. Guud ahaan haddaynu dib u eegno suuradda, Allah subxaanah wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay Qur'aanka kariimka ah, ama aynu naqaanaaba aynu dhahnay Qur'aanka kariimka inuu yahay 114 suuradood, 23 sano in nebiga lagu soo dejinayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 40 sano isaguu jiro ayuu ku bilowday Qur'aanka, 63 sano markuu jirayna nebigu waa dhintay. 23-kaas sano Qur'aankii Maka ku soo degayna waxaa loo yaqaanaa Maki, oo mucdam alqur'aan ah, 80 suuradood wax gaaraya. Inta soo hartayna waa suuradaha madaniga loo yaqaano, oy ka mid yihiin tiwaal asuwar, suuradaha dhaadheer, Baqara iyo Aali Cimraan iyo kuwa la midka ah. Suuraddeennan maanta aynu dul taagannahay ee cinwaanka mu'tamarka ay ka mid tahay aayaddaasi waa suuradihii Maka ku soo degay, waa 83 aayadood weeyaan. Waxay u hadlaysana waa sida tartiibtii suuradaha makiga ay u hadli jireen. Suuradaha makiga caadatan waxaa lagu yaqaanaa anwaac khaasa inay u hadlaan. Waa mida koowaadee cumuuman waxay ka siman yihiin waxdaaniyada Ilaahi jala wacala, tacliimu tawxiid. 13-kii sane uu Maka joogay nebiga caleyhi salaatu wassalaam, waxaa laga dhisayey ummadda waxay ahayd ugu badnaa towxiidka Ilaahay subxaanah wa tacaala. Towxiidkuna waa sulb diin weeyaan, waa diinka aasaaskiisii weeyaan, waa lafdhabarkiisii. Qofka bini aadamka wuxuu ku taagan yahay waa lafdhabarka dhismaha, iyo shay walbana wuxuu ku taagan yahay waa aasaaska. Haddaynan jirin xayaato ma jirayso. Qofka bini aadamka hadduu dhabarka ka jabo xayaato ma laha, waa mayit, sariirtaasuu saaran yahay. Diinta allana waa la mid weeyaano, waa tawxiid. Wixii tawxiid ka soo haray waxba ma aha. Liajli dalika Rabbulciza jala wacala nooga warramay isagoo noo tilmaamayan uu odhanayay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkiga oo ah cagsi tawxiid Ilaahay ma dhaafayo subxaanah wa tacaala, wixii ka soo haraysa Ilahay waa dhaafaya jala wacala. Qofka muwaxidka ah wa in kaana caasi uu yahay, Ilaahay mucarad liraxmat illahi jala wacala weeyaan, sida xadiisulqudsiga Rabulciza jala wacala uu ku tilmaamay kama fi sunna Tirmidiyi wagayrih, xadiid xasan saxiix ahna weeyaan. Rabulciza jala wacala ayaa wuxuu odhanayaa isagoo inala hadlaya jala wacala: Ya bna aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushrik bii shay'an la ataytuka biquraabiha makfira. Ibni aadanow, haddaad ii timaado adigoo dhulkan muggi oo dunuub ah xambaarsan, laakiin shardi, laqiitanii laa tushrik bii shay-an, muwaxid baa tahay, mushrik ma tihid, la ataytuka biquraabiha makfira, muggii oo dembi dhaafaan ku siinaya. Intaasi waxay daliil u tahay marka shirkiga iyo foolxumadiisa cinda Allahi jala wacala, iyo qofka mushriga inuusan naxariis alle filanaynin wain kaana min acbad innaas. Qofka mu'minka ahee muwaxidka ah inuusan ahayn qof ka fog naxariista Ilaahi subxaanah wa tacaala. Wain caaqabahu Allahu caza wajal, waa laga soo saaraya, bifadli tawxiid baa looga soo saaraya, naarta waa laga soo saaraya. Man kana fii qalbihi mithqaala daratin min aliimaan, sida nabiga inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiis aad u badan baana ku soo arooray. Suuradaha makiga marka asalka ay ka siman yihiin waxa weeyaan inay ka hadlaan towxiidka Rabbi jala wacala, oo ah ummadda in lagu xiro rabbigeedii, khaaliqeedii. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, qul huwa allahu axad, allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, wamin shari gaasiqin ida waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin ida xasad. Ummaddii in wax walba laga celiyo, Ilahay keliya xaggiisa ay u cararaan jala wacala, Ilaahay lagu xiro tabaaraka wa tacaala. Nooca labaad ee suuradaha makiga u hadlaan waxaa ka mid ah in qisooyinkaasuu Rabbi inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, laqad kaana fii qisasihim cibra, waana qaadasho weeyaan. Dhowr dhanba waana qaadashana way u tahay. Awalan, nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo dacwadiisa diinta alle uu fidinayo subxaanahu wa tacaala inuu ku quus qaato ambiyadii hore iyo rusushii hore sidii loo soo galay iyo dadkii wan wanaagsanaa ee isaga kaga horreeyey risaalada, dhibka soo gaaray, rafaadka soo gaaray, inuu isagana ogaado inuu yahay mid xambaarsan waxay xambaarsanaayeen. Waxaadna ogaataa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alkitaabu wassunna, waa culays weeyaan, sidooday u culus yihiin. Maxaa yeele Rabbi baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, sanulqi calayka qawlan, maxaa la yidhi, thaqiilan, qowl culus. Maxaa yeele mas-uuliyaddiisaa culus, mas-uuliyaddiisaa culus, u istaagistiisaa culus, gudbintiisaa culus, xambaaristiisaa culus, barashadiisaa culus, isagoo dhan baa culus. Qowlkaasuu nebigu xambaarsan yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siduu u gudan lahaana laga doonayaa. Marka waa in la siiyaa tilmaamooyin dadkii ka horreeyey ah oo uu ku waana qaadanaya nebigu calayhi salaatu wassalaam. Dhanka kale ummadda cibray u tahay, oo waxay ugu tahay dadkaa hore ambiyadii loo diray markay ku caasiyeen sida Ilaahay u galay, idinna waa mudantihiin haddaad nabigayga caasisaan, dariiqay mareen haddaad martaan, Ilaahay kuwa meeshuu mariyey unbuu idinkana idin marinaya. Oo Qur-aanka in badan baa Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. Innagana marka waxay inoo tahay waana qaadasho oo ah inaan rumayno Ilaahay subxaanah wa tacaala, nabigiisana aanu raacno calayhi afdal asalaati wassalaam. Shayga kale ama waqfada kale ee intaanan qisada u gedagelin aan doonayna inaan dul istaagno fawaa'idda ah waxay tahay suuradda waxaa lagu magacaabay suuratu Yaasiin. Yaasiin waxaa la sheegaa inuu yahay ism min asmaa'i nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Imaamu Almaawardi raxmat ullahi tacaala caleyh, sida uu soo naqlinaya Imaamu Alqurtubi fii tafsiirih, ayuu wuxuu odhanayey, waxaa laga wariyey Caliya bni Abi Taalib inuu odhanayay: samaani illaah caza wajala fi lqur'aani sabcata asmaa, Muxamadu wa Axmedu wa Taaha wa Yaasiin waalmudathiri waalmuzamil. Muxamed iyo Axmed, Taaha iyo Yaasiin oo suuradda ay soo gelayso, laakiin wax sanad ahoo sax ahoo loo hayo ma leh.
Maxaa yeele Caliy bni Abi Taalib unbaa samictu rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam. Wax daliilna ma laha arrintaa. Bal fi saxiixayni can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam waxaa kaga soo arooray, Bukhaariyo Muslim baa warinaya, Imaamu Malik Muwata'iisuu ku warinayaa, Imaamu Daarami sunankiisuu ku warinaya, Imaamu Tirmidi sunankiisuu kusoo saarayaa min ariiqi Zuhriy qaala xadathanii Muxamed bna Jubayr bna Mutcimin can abiihi qaala, aabihi waa Jubayr bna Mutcim, waa saxaabi jaliil ah, ayaa wuxuu odhanaya rasuulka ayaan maqlay salawaatu allah wasalaamu caleyh isagoo odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu magacaabay inaan ahay Muxamed. Asmaa'dii nabigay ka mid tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa magaciisa macruufka ah ee loo yaqaano Axmed. Ana almaaxi, nabiga inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wa ana alcaaqib. Macmar oo ragga xadiidka warinaya ka mid ah, sida Imaam Malik Zuhri oga warinaya isna ka warinaya Zuhri, ayaa wuxuu odhanayay sa'altu Zuhriy famaa macna alcaaqib? Qaala aladi laa nabiya bacdah. Qaasim meelo kale ku timid iyaduna. Calaa ayati xaal, asmaa'da noocaas oo kale unbaa nebiga loo hayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin nebiga Yaasiin miyaa la oran jiray? Maya, asmaa'diisa ka mid maaha. Yaasiin macnaheedu maxay tahay? Cala asaxiixi allahu aclam bimuraadih, leanna waa ya yasiin, waxay la macno tahay alif laam miim, waxay la macno tahay xaamiim, waxay la macno tahay taaha. Allahu aclam bimuraadih. Sida bacd almufasiriin ay tilmaamaan, Imaamu Atabari raxmat ullahi tacala caleyh tafsiirkiisa uu kusoo naqlinayo, Cabdullahi bni Cabaas, Mujaahid, Daxaak, Xasan Albasri, Saciid bnu Jubayr wagayri dalik waxay odhanayaan Yaasiin bimacnaa waa yaa insaan qaarkood. Wa calaa ayati xaal, wax saxiix ahoo loo hayo in magaca nebiga uu yahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ma jirto. Laa taahan magaca nebiga ahayn, walaa Yaasiin baanan ahayn. Meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa waraaqaha, waxaan aragnaa guryaha lagu sharaxdo, sharaxaadii bay ka mid noqotay 99 asmaa min asmaa'i illahi jala wacala iyo 99 magaco min asmaa'i nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Kulli sax maaha. Laatan Ilaahay baanan sax ahayn subxaanahu wa tacaala, xagga nebiga aanan sax ka noqonin. Xadiidku waa jiraa fi sunan Tirmidi wabnu Maajah walxaakim way warinayaan, laakiin sanadku sax ma aha can rasuuli illahi sala allahu aleyh wali wasalam. Xadiidka asalkiisu fi saxiixi Albukhaari wa Muslim buu ku sugan yahay: ina lilahi 99 isma faman axsaaha dakhala aljanna. 99 ism inuu Ilaahay leeyahay, man axsaaha, man xafidaha dakhala aljanna. Laakiin in la tiriyo sax maaha sanadka noocaas ah. Ama nebiga tiisa calayhi salaatu wasalaam waa waxba kama jiraan, waa wax lagu been abuurtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin uun way iska jeclaysteen inay nebiga caleyhi salatu wasalaam intaasoo magac, nebiy araxma, nebiy alhuda, nebiya kada, nebiya kada, waa muwaasafaadkiisi iyo wasfigii iyo tilmaantii nebiga uu lahaa mooyaane, isim wey lama dhihi karayo min asmaa'i nabiyi sala allahu aleyh ali wasalam. Wcalaa ayati xaal, suuratu Yaasiin, magaca Yaasiin laysa ism min asmaa'i illahi jala wacala, walaa laysa min isma min asmaa'i nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Macnaheedana sida wanaagsan waxa weeyaane culimmada muxaqiqiinta ee mufasiriintu ay yidhaahdaan allahu aclam bimuraadihi, waa xuruufta muqatacaadka ah ee Qur'aanka Kariimka ka mid ah. Sidaasaana wanaagsan in laysaga gaabsado. Qaarkood macaani kale iyo waxbay sheegayaan, laakiin wax daliil oon u hayno ma leh inaba ha yaraatee. Uma bacda dalik, waqfada kale waxay tahay aynu dul istaagayno suuratu Yaasiin, maadaama ay ka mid tahay fadaa'il aad u badan baa la sheegaa in ay leedahay suuraddan iyada ah. Maxaa kaga soo arooray? Aad bay u badan yihiin, laakiin qaacidada ugu horreysa qaado waxa weeyaan waxaa ku soo arooray suuratu Yaasiin ee fadaa'il ah ee axaadiis ahee tirada badan, imaa mawduuc muftara cala annabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam, wa ima daciifun munkar, wa ima daciif. Wax sax ma laha suuratu Yaasiin can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam. Akhriskeeda wax fadli ahoo ku soo arooray oy kaga duwan tahay suuradaha kale male can rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam. Maxaa yeeley bacd alaayaat min alqur'aani alkariim fadli khaasaa lagu sheegay, mithla aayat alkursiy, mithla suurati albaqara, mithla suurati alikhlaas wagayri dalik. Laakiin suuratu Yaasiin wax fadli ahoo ku soo arooray miyaa jira?
Maya, wax fadluha ku soo arooray male. Walaa qisada ay tilmaamaan nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu ka baxayey Maka ee uu Madiine u sii socday hijradii, fii kutubi siyar macruufka ku ah, saxiix ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu akhriyo suuratu Yaasiin, qolooyinkii markaa guriga duleedkiisii joogay ee gaalada ahaa ee waardiyeysanaya nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam ay hurdo la dhaceen wagayri dalik. Fadaa'il aad u badan baa marka la sheegaa. Qaar ka mid a haddaynu tilmaanno, waxaa la yidhaahdaa ina likulli shayin qalba wa qalbu lqur'aani suurati Yaasiin. Xadiid weeye can rasuuli illahi laga warinaya sala allahu alayh ali wasalam, laakiin sax maaha. Shay walba qalbi buu leeyahay, qalbiga qur'aanku waa suuratu Yaasiin. Sax maaha can rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Abu Hureyra laga warinaya, Bazaar iyo keyrkiisa soo saaraya. Darami sidoo kale wuxuu warinaya, Abu Yaclana musnadkiisa ku warinaya, Tabaraanina fi Mucjam Alawsat, Bayhaqina fi Shucab Aliimaan. Xadiid Abu Hureyre laga warinaya radia allahu tacala canhu waardaah uu odhanaya rasuulka ayaa yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man qara'a Yaasiin ibtiqaa'a wajhi illahi jala wacala gufira lahu tilka alleyla, gufira lahu tilka alleyla. Qofka akhriya suuratu Yaasiin isagoo Ilaahay wejigii oola dalnay subxaanahu wa tacaala, ibtiqaa'a wajhi illahi, wejigii alle isagoo doonaya jala wacala, gufira lahu tilka alleyla, habeenkaa waa loo dhaafaa wixii dunuub oho idil. Sax maaha. Xadiid kalaa jira Jundub ibni Cabdillahi laga warinayey, qofka akhriya suuratu Yaasiin habeen isagoo wejiga alle doonaya subxaanahu wa tacaala, isna waa loo dembi dhaafaa. Riwaayadda hore la macno ah. Xasanulbasri waa laga wariyaa isagoo marfuuca ila nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam sidaasoo kale. Abidarda waa laga wariyaa iqra'uu mawtaakum bisuurati Yaasiin. Abi Yacla iyo keyrkiisa ayaa warinaya. Macqal ibni Yasaar xadiid la mid ayuu warinayaa, iqra'uu mawtaakum bisuurati Yaasiin, kuwiina dhimanaya suurati Yaasiin ku akhriya intayna nafta ka bixin. Waxaa iyaga ah oo dhan wax sax maaha. Imaam Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacala caleyh markuu riwaayadda Macqal bin Yasaar waa riwaayadda ugu dhow, xadiidkana waa daciif weeyaan, leanna maxaa yeelay sanadka Abi Cuthmaan nin la yiraahdaa ku jira can abiihi can Macqal bni Yasaar. Abi Cuthmaanka iyo aabihii labadu waa majhuul weeyaan, ahlulcilmiga ma yaqaanaan ciday yihiin. Xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu u baahan yahay tathabut, sugnaan, in waxaan layska hubiyo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Maxaa yeelay nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man qaala, wuxuu odhanayay, man rawaa canii xadiidan yura anahu kadibun fahuwa axadu alkadaabiin, man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcaduhu min annaar falyalij innaar. Duruq kala duwan buu ku yimaadaa, ilaa 100 saxaabada ka mid ay warinayaan. Nebigoo lagu been abuurtaa wax sahlan ma ah in la sugo. Marka xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa asl min usuuli iddiin ah. Sidaa darteeda xadiidkan isagaa sax ma ah. Ama ha la yidhaahdo qof dadka dhimanayuu u fududaynaya sakaraadka, ama ha la yidhaahdo kuwa dhintay in lagu dul akhriyo, waxaasoo idil sax maaha. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku yimid Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa ajra 20 xajatan oo kale. Qaarkood ay leeyihin maya, wuxuu la mid yahay kaanamaa khatama alqur'aana 10 maraat. Qaarkood ay leeyihin maya, waxaa la siiyaa alfa alfa xasana iyo wixii la mid ah. Kulli waxaasoo idil wax ka jira ma laha. Sidaasay tahayna wax ka sax noqday male can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam. Qaarkood ay leeyihiin qofka akhriya subixii fidno iyo shar iyo balaayo o dhan baa laga ilaaliyaa ilaa uu ka galabaysto. Hadduu galabtii akhriyana sidaasi la eg, habeenkaasoo idil baa la xifdiyaa, iyadana wax ka jira ma laha. Inay Injiil iyo Towreed iyo wixii la mida kusoo aroortay suuraddan iyada ah fadligeedii wixii la mid ah wax ka jira male. Cumuuman marka sidaynu tilmaanay horeyba u tilmaanay weeyaan, wax fadli ah oo dheeraad ah oo ay dheer tahay suuradaha kale qur'aanka ah ee aan ku soo aroorin can inabiyi sala allah alay wasalam wax shay ah ma jiro. Suuratu Faatir oo ka horeysa ama suuratu Saafaad oo ka dambaysa ayay la mid tahay. Wax ajarahu can inabiyi kaga soo arooray male salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan waxaa tirada badan oo dhan waa imaa mawduuc wa imaa waa xadiidun daciif. Waxaa soo haray qisadan aynu dul taagannahay. Alle qur'aanku inoogu sheegay subxaanah wa tacaala: wadrib lahum mathala asxaaba alqaryati id jaaha almursaluun. Qisada itabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun halkaasay ku imanaysaa. Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii laga soo sheekeeyey Yaasiin waalqur'aani, maxay ahayd?
Alxakiim. Haye, inaka la min almursaliin calaa mustaqiim tanziil casiiz araxiim. Nebigaa laga soo hadlay calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladan inuu xambaariyo wixii lamid ah iyo qoomka uu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa mithaal la bixinayaa: wadrib lahum mathala asxaabi alqarya id ja'aha almursaluun. Nebi Muxamedo, waxaad sheegtaa bal wadrib lahum, waxaad u yeeshaa qoladan Qoraysheed iyo kuwan adiga ku beeniyey mithaal u yeel. Oo mithaalkaasi waa max? Asxaab alqarya. Asxaabu alqarya markii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu u soo diray rusul. Asxaabu alqarya waa ayo iyay yihiin? Wax daliiloo go-an uma hayno cidda ay yihiin, waxaan ooga baahannahayna ma leh. Waxyaabo badan oo waxaa jira Qur'aanka in badan asxaabu alqaryati in badan la tilmaamayo ama waxyaaba ibhaamaadka lagu magacaabo, inaan ogaano aysan dan inoogu jirin. Maxaa yeeley iimaana noogu kordhi maayo haddaan ogaano, wax iimaanoo nooga naaqusaya male haddaan jaahil ka noqono. Waxyaabaha maalaayacnigay ka mid tahay. Laakiin mufasiriintu waxay tilmaamaan inay ahayd qarya lagu magacaabo Antakiya. Maawardi markuu soo aroorinayo wuxuu oranayay qowl almufasiriin ijmaacu wuxuu ku yahay inay tahay qarya Antakiya la yiraahdo. Antakiya waa magaalo hadda ka tirsan Turkiga, xuduudna la leh Suuriya. Waxaa maraa Nahru Alcaasi, nahriga ay yiraahdaan, webiga ay yiraahdaan. Magaalada iyada asalku waxay ka tirsaneyd Suuriya, laakiin afartameeyadii baa lagu daray wadankan Turkiga ay yiraahdaan. Suuriya ka tirsanaan jirtay waagii hore. Calaa ayati xaal, magaaladaasi ahayd baa la yiraahdaa. Waxay ahaataba, Ilaahay subxaana wa tacaala mithaal buu inaga siinaya asxaab alqarya. Dad tegey weeyaan, ummad naga horreysay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay id ja'aha almursaluun, kuwii la diray baa Ilaahay subxaana wa tacaala qaryada iyada loo diray. Id arsalnaa ilayhim ithnayn, maxaa la yidhi? Facazaznaa bithalith. Labaa loo diray, ku saddexaadna Ilahay waa ku xoojiyey subxaana wa tacaala. Halkaa ma ambiyay ahaayeen, ma rusul bay ahaayeen, mise qolooyin nebi uu diray bay ahaayeen? Qolooyin waxay leeyihin Nabiyullahi Ciisa baa diray, magaaladaa u diray biamri illahi jala wacala. Qolooyinna waxay yidhahdeen maya, rusul bayba ahaayeenba. Waxay ahaadaanba, Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala in loo diray meesha. Sida laga fahmayana inay ambiye ahaayeen weeyaan, maxaa yeelay inay risaalo gudbinayeen, awaamir alle gudbinayeen, wax ka reebayeen yaa laga qaadanaya. Ambiyada iyo rususha Allana subxaanahu wa tacaala wax xad ohoy leeyihiin ma leh. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam, xadiid Abi Dhar fii musnad alimaami Axmed, musnad Tayaalisi waa ku soo arooray, musnadu Xaaritha bni Abi Usama, Mustadrak Xaakim buu ku sugan yahay, duruq badan buu kusoo arooray. Xadiidkuna waa saxiix, Sheekh Naasir waa saxiix yeelaya raxmat ullahi tacala caleyh fi Mishkaati almasaabiix. Wuxuu oranaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baan weydiiyey, waxyaabuhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa cadad alambiyaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waa 124,000, 124,000. Wuxuu kaloo nabigu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Abi Dar baa weydiinaye dad rususha Ilaahay subxaanah wa tacaala mursaliinti waa 315 buu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Cadadka rusushu waa yaryahay, cadadka ambiyadu laakiin aad buu u badan yahay. 124,000 aad bay u badan yihiin. Inta la inooga tilmaamay ambiyada iyo rususha magacooda la inoo sheegay fi lqur'aani alkariim waa 25 ama 26, saa soo mahayn? 25 ama 26. Maxaa yeeley Qur'aanka Alle subxaanah wa tacaala 25 buu magacaabay. Ka 26aad waxaa la yidhaahdaa waa Khadir. Nebi miyuu ahaa mise wuxuu ahaa waliyun saalix? Sida saxiixa ah calaa qowl almuxaqiqiin Imaam Albukhaari wa amhaalih waa nebi buu ahaa. Maxaa yeelay wamaa facaltuhu can amri, aniga amarkayga kuma aanan samaynin wuxuu sameynayay. Haddaba yaa faray? Ilahay baa faray jala wacala. Haddaba hadduu Ilaahay faray waa nebi weeyaan. Maxaa yeelay qof bin aadan oo caadi ilahay uma waxyooday subxaanah wa tacaala.
Sida saxa marka waa 26 inta la inoo sheegay. 26. Cadadka rususha waa 315 inta nebigu sheegay. Cadadka ambiyaduna waa 125,000. 26 maxay ka tahay? Waxba kama ah. Laakiin Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, minhum maxaa la yihi man qasasnaa wa minhum man lam naqsus calayk. Midaanu kaaga qisayno oo magaciisi iyo qisooyinkiisii wixii o dhan aan kaaga sheekeynay iyo qaar aanan kaaga qisayn intaba waa leeyihiin. Kuwana ka mida kuwa aanan marka Ilahay subxana wa tacala magacooda sheegin. Laakiin asxaabu tafaasiir waxyaabo badan bay sheegaan iyo mu'arikhiintii, saadiqun wa musadaqun wa shaluumun iyo wax la mid ah, iyo qolo Yaxya tiraahdo, qolo waxyaabo kale ku tilmaanta. Waxaasoo idil waxaan u baahannahay ma ah. Ahmiyaddu waxa weeyaan in Ilaahay diray subxaanahu wa tacaala qolooyinkan. Qaryadaasaa loo diray. Qaryada haddii loo dirayna, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala risaaladay gudbinayeen, risaaladay xambaarsanaayeen maxay ahayd? Innaa ilaykum mursaluun, annagu idinkaa naloo kiin soo diray, idinkaana loo kiin soo diray. Jawaabta loo celiya ambiyadii ama rusushii Alle waxay noqotay: maa antum ilaa bashar miluna, ma tihidiin ilaa bini aadan nala midaa tihiin. Ilahay idan ma soo diri karo, suurtagal ma aha. Muxuu Ilahay bini aadan u soo dirayaa? Seed ku noqoteen rasuul Alle? Annagaad nala mid tihiin, waxba nama dheeridiin. Maa antum ilaa basharun miluna, annagoo kalaa tihiin. Wamaa anzala araxmaanu, maxaa la yidhi? Waxba ma soo dejin Ilahay subxaana wa tacaala, idinkuna beenlow baa tihiin. Warkii oo qayaxan oo beenta ahaabaa wejiga laga saaray, beenlow baaba tihiinba. Waa xaraj. Risaalo Rabbi bay xambaarsan yihiin, qoomkii loo diray sidaasay ugu jawaabeen. Waa dhibaato, waa rafaad. Laakiin daaciga waa sida ta Rabbi sheegay subxaanah wa tacaala, qawlan thaqiilan weeyaan. Inaad quusatid ma aha, inaad istaagtidna ma aha, waa inaad u taagan tahay dacwada Rabbi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux markii Ilahay uu ka warramayay muxuu odhanaya? Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. 1000 sano ayuu dhex taagnaa ilaa 50 sano mooye, 950 sano wey macnaheedu. Bacda dalika markii la halaagayna waa sii joogay isagu, inan iyaga waa tii laga takhallusay. Intaana Nabiyullaahi Nuux uu ku lahaa: war Ilaahay caabuda, war shirkigan iska dhaafa, war waxyaabahan iska dhaafa, Ilaahay caabuda. Nabiyullaahi Nuux odhanayay: Rabbi ow, korna waa ula hadlay, hoosna waa ula hadlay. Markuu la hadlaya maxay samaynayaan? Jacaluu asaabicahum wastakshaw wa asaruu. Laakiin ma joojinayo dacwadii Rabbi subxaana wa tacaala. Yeeritaanka Rabbi ugu yeerayo lagama yaabo. Iyagoo intaas samaynaya haddana wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada. Ambiyadoo dhanna sidaasay ahaayeen. Oo waa maxay? Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qisadii macruuf weeyaan, markuu aaday Daa'if iyo wuxuu kala soo kulmay, ilaa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo miyir doorsoon meesha la yihahdo Qarna Thacaalib uu miyirkiisii ugu soo laabtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caruur iyo dumar iyo lagu diray oo la dhagaxyeeyey oo la dilay oo reer Maka sidaasi la eg u galeenoo isagoo beytka Ilaahay sujuudsan subxaanahu wa tacaala. Abijahl wuxuu sameynaya macruuf weeyaan, qisooyinka kusoo arooray. Aniga haddii la idiiday, Ilaahay waxaad ila soo dirtay waa la idiiday, meeshaad doontaan mara. Maya, qofka daacigaa laguma yaqaano. Adigu diinta Ilaahay baad xambaarsan tahay subxaanah wa tacaala. Haddii iyaga marka lagu yiri Ilaahay wax uu soo dejiyeyna male subxaana wa tacaala, beenna waad sheegaysaan sidaad u dhan tihiin, ayaa jawaabtoodii waxay noqotay: wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Annagu Ilaahay baan wax idinka soo gaarsiinaynaa subxaana wa tacaala, korkeennana waxaa ahaaday gaarsiin keliya, wax kale oo korkeenna ma aha. Hadday muddo dhex socdeen, la inooma sheegin zaman, laakiin hadday muddo dhex socdeen oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiinayeen, ayaa Rabbi wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala in ay dhibaato asiibtay. Dhibaatadiina waxay yidhaahdeen, iyagay u celiyeenoo waxay yidhahdeen: idinka markaad timaadeen unbaa balaayadan aan aragnay, wax nagu kiin horreeye ma leh.
Waana caadada lagu yaqaano basharka, bini aadamka inay wax baasaystaan waa caado lagu yaqaano. Qofka waxa u diidaya waa waxdaaniyada Rabbi rumaynta uu rumeeyey subxaana wa tacaala iyo asalka towxiidka u diidaya. Maxaa yeelay min asmaa'i illahi, min sifaatihi jala wacala, huwa adaar, huwa annaafic. Qofka mu'minka taasuu rumaysan yahay, hayr Allahi jala wacala inuusan daare ahayn, naaficna ahayn. Nebiguna in badan buu inagu soo celceliyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkii Cabdullahi bni Cabaas fii musnad alimaam Axmed wa sunan Tirmidiy wabni Maajah wagayri dalika ay warinayeene saxiixa ahaa: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk. Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Hadday muddo dhex socdeen marka ayay waxay yidhaahdeen: Inaa tayarnaa bikum, waabaan idin baasaysanayba. Waxay asxaabu lmufasiriinta yidhaahdaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanah wa tacaala markay beeniyeen oo dacwadii rusushaasi ay beeniyeen, ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku salladay abaaro. Markaasay waxay yidhahdeen: abaartanba markaad noo timaadeen baan aragnayba, abaartanba markaad noo timaadeen un baan aragnay, hortiinba abaar ma lahayn, dhulka aaran buu ahaa, barwaaquu ahaa, idinka markaad noo timaadeen abaar nooga kiin horreysay ma leh. Ama wixii la mida Ilaahay ku ciqaabay subxaanah wa tacaala, waxay ahaataba ciqaabtaasaa meeshii timid. Markaasay waxay yidhaahdeen handadaad markay baasaysigii u tilmaameenba waxay yidhahdeen: lain lam tantahuu, haddaydan waxaan aad sheegaysaan eed noola timaadeen aydan ka harin, maxay yidhahdeen? Lanarjumannakum, dhagax baanu idinku dilaynaa, rajmi, walaa yamasanakum mina cadaabun aliim, cadaab aad u daran, xanuun badan baan idin dhadhansiinaynaa. Laakiin risaalay xambaarsan yihiin, risaaladay xambaarsan yihiin waxa weeyaan inqaad albashariya, inay bini aadanka badbaadiyaan. Nabiyullahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa inoo tilmaamaya, wuxuu odhanaya: mathalii wa mathalukum, aniga iyo idinka tilmaantiinna ma garanaysaan? Ummaddu la hadlaya, tilmaantaan isu nahay waxay la mid tahay sida qof habeen gudcur ah oo roobabow ah dab hursaday. Dabkii hadduu huriyey maxaa dhacaya? Xasharaadkii waxaa imanaya hawtulhamagi oo ku daadanayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isna waa ka celinaya. Wa ana aakhidun bixujazikum, anna waxaan idin hayaa guntiga meesha ah ayaan idinku dheganahay, naartaan idinka celinaya. Dacwat alambiyaai waarusul sidaas weeyaan. Lanarjumannakum walayamasannakum mina cadaabun aliim, aad iyo aad baanu idin garaaci doonnaa, waa idin dhagxan baan idinku dili doonnaa, saasaanu idin geli doonnaa. Jawaabtay bixiyeenna waxay noqotay ambiyadii Alle iyo rusushii Alle subxaanahu wa tacaala: daa'irukum macakum, waxaan aad baasaysanaysaan waa diinta Ilaahay aad diideen weeyaan, diinta Ilaahay aad diideen weeyaan. Min sunan illahi jala wacala marka waxaa ka mid ah qoom hadday diinta Alle diidaan subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab iyo ku sallidayo. Xadiidka nabigan u daliila salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Cabdullahi bn Cumar uu warinaya radi allahu tacala canhuma, fii sunan Ibni Maajah ku sugan, sanadkiisuna sax weeyaan. Wagayri dalika, axaadiis aad u badan weya, kaa keligii maahe nabigu uu ku ishaaraya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal Ilaahay baaba inoo tilmaamaya subxaanah wa tacaala: wain tatawallow he yastabdil qowma huma laa yakunuu amhaalakum ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Asalka wixii ahaa ee towxiidkaa marka laga leexdo, diintii Alle marka laga leexdo subxaanahu wa tacaala, ciqaab baa Rabbi keenaya jala wacala, dhibaataa imanaysa. Qaaluu taa'irukum macakum, maxaa annaga nagu gelaysaan, maxaad noo dhagaxa noogu dilaysaan, maxaad noo ciqaabaysaan, maxaad noo dhibaataynaysaan? Idinkaaba ahba dhibaatadaba gacantiinna idinkaa ku wata, idinkaa musrifiin ah, xadgudbay. Hadday markaa qoladii Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala iyo ummaddii xaaladoodii ay sidaa tahay oy taagan tahay muddo, ayaa Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wajaءa min aqsa almadiinati hee Rajulun yascaa. Magaalada dhinaceedaas ayaa waxaa ka yimid nin socda. Kumuu ahaa magicii? Waxaan u baahannahay maa hadda, wax daliiloon u haynana ma leh. Magaciisa oo la sheegana wax daliiloon u hayno ma leh. Wain kaana bacd almufasiriin ay isku dayaan magaciisa inay sheegaan iyo wax nooga xiran ma leh. Kaa waxaa la mida qisadii nabiyullaahi Muusa markii laga warramayey, ataqtuluuna rajulan an yaquula hee rabbiy Allah, fii suurati Kaafir iyo meelaha la midkaa Rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala. Yuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa? Waxaan naqaano maaha, wax aan garan karna ma aha. Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Xikmadna maaha. Bacd almufasiriin waxaad arkaysaa inay isku dayayaan israa'iiliyaadka inay soo naqliyaan wax aan loo baahnayn, aan iimaanna kaaga kordhaynin ogaanshihiisa, ka jaahil noqoshadiisana aan wax kaaga nusqaamaya oo diin aynan jirin. Waxaa la mida maalan namladii nabiyullaahi Sulaymaan oo kale in loo cilmi yeesho magaceeda iyo waxay ahayd iyo wax kaaga xiran maleh, wax kaaga xiran maleh. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaa yimid magaalada darafkeedaas baa waxaa ka yimid nin weliba sacyi ruclaynaya. Muxuu u yimid? Wuxuu u yimid inuu dadkiisii la hadlo. Ambiyadii rusushii alle iyo ummaddii baa is hortaagan, waa soo kala dhex galay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dadkaygiiyow, qolooyinkan la idiin soo diray maa raacdaan? Oo maxaan u raacaynaa? Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Qof aan waxba ku weydiisanaynin, diinta alle kuu sheegaya, khayrkii kuu sheegaya, isagana hanuunsan, asal maba raacdidba. Waa mas'ale iska badiihi ah weeyaan. Kitaabkii alle subxaana wa tacaala kuu akhrinaya, sunnadii nabiga kuu akhrinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxba aan shardi kaaga dhigaynin, kama raacdid. Hadalka haddii uu yiri, sida laga fahmaya suuradda weeyaan, warkaasina uu la yimid isagu, ayaa waxaa meeshii ka dhashay in isaga naftigiisii ay dilaan. Waa dileen, sida mufasiriintuna ay yiraahdaan. Waa laga takhallusay, waa la dilay, waa la fogeeyey. Ambiyada alle maxay ku dambaysay xaaladooda? Ma garan kareyno. Intaasaa qisada ay noogu dhantay. Laakiin Ilaahay subxaanah wa tacaala qisada waxa aan ka qaadanayn iyo sababta loo keenay maxay tahay? Sababta loo keenay qisadan baa waxay tahay ambiyada alle subxaanah wa tacaala iyo rususha alleh cadadka raaci jiray iyo xaaladooda waxay ahayd. Nabiyullahi Moxamed baa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi, waxaan arkay oo Ilaahay tusiyey subxaanah wa tacaala ambiyada alleh. Ra'aytu annabiya wamacahu axadun, wara'aytu annabiya walaysa macahu axad, wara'aytu annabiya wamacahu ithnaani aw halaatha. Nebi baan arkay mid keliya la socdo, nebi aan waxba la soconin, nebi ay laba keliya la socoto, nebi ay saddexi la socoto. Habeenkii uu ru'yooday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa rufica lii sawaadun cadiim. Markii dambea waxaa la ii kor yeelay madax madow aad u tiro badan, waxaan melayay ummaddayda inay tahay. Markaasaa lagu yidhi, waa nabiyullaahi Muusa iyo ummaddiisii weeyaan. Dhanka kale laakiin dhowr waa ummadaydii, wa macahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Xadiis Cabdullahi bn Cabaas fi saxiixi Muslim. Meeshan waxaa marka ku cad waxay tahay ambiyada alleh subxaanah wa tacaala iyaga oo la taagan diinta alleh, cumrigoodana ku dhammaysanayay ilaa ay ka dhintaan ama laga dilaba, inay diinta alle u taagnaayeen subxaana wa tacaala. Waxaa laga qaadanaya qisadan baa waxay tahay marka, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Qofka muslimka ah sidiisaba waa daaci weeyaan, meel walba uu joogo, wakhti walba uu joogo, saacad walba uu joogo, cid walbuu la joogo, diinta alluu fidinaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Allah inoo sheegay subxaanah wa tacaala, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala hee inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag badan? Mufasiriinta waxay yidhahdeen, laa axadan axsan, qof ka wanaagsan maba jiraba. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, Ilaahay dadka ugu yeeraya subxaanah wa tacaala.
Ilaahay dadka ugu yeeraya. Idan xayaatadeennu waa inay noqoto marka sida Rabbi sheegay subxaanah wa tacaala, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, waa inaad daaci tahay. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Qisada waxaa laga qaadanayay waxay tahay inuu qofku muslimku yahay noloshiisao dhan daaci. Haddaad iskuul joogtid, haddaad shaqo joogtid, haddaad gurigaaga joogtid, haddaad asxaabtaada la joogtid, haddaad dariiqa marayso, mar walba waxbaad gudbinaysaa. Waxaana macruuf ah qofka bini aadamka sidiisaba imaa waa daaci wax gudbinaya wa imaa waa qof wax aqbalaya. Taadii iyo badeecadaadii haddaadan iib geysanin, adigu qof kale kuu iibgeenaya tiisaad aqbalaysaa. Marka si sahla ayaa tiisii ku aqbalaysaa. Waana tan nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Kuwii idinka horreeyey waddooyinkoodaad raacaysaan, dhaqankoodii yaad dabagelaysaan taaka taako iyo dhudhun dhudhun buu yiri nabigu calayhi isalaatu wassalaam. Alyahuudu wannasaara ya rasuul allah, qaala faman innaasu idan? Ma yahuud iyo nasaaraad oola jeedaa oo haddaba waa aya haddaynan iyaga ahayn? Nacam, waa iyaga weeyaan. Diinteenna haddaynu kasii fogaano, dacwadii iyo yeeritaankii Alle subxaana wa tacala aan dadka ugu yeerayna haddaynu ka fogaano, taa macnaheedu waxay tahay qolo kale oo toodii fidinaysaynu u gelaynaa, waanan aqbalaynaa, si tartiib tartiiba baanan ku aqbalaynaa. Kii orod ku galaa waaba yeelkadiisa, inta kale si tartiibay u gelayaan oo muntadima, weliba nidaamsan. Waxaa laga qaadanayaa waxay tahay wa in kaana dadkuba ay ku diidaan oy kaa hor yimaadaan oo lagula dagaalo, diinta Ilaahay marna ha ka quusanin. Maxaa yeele hal nin keliya yaa Ilaahay inooga sheegay subxaana wa tacaala qaryadii dhannayd inuu yimid. Jaaa rajulun, maxaa la yidhi, min aqsa almadiinati yascaa. Rajul keliya Ilahay inooga warramay subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxay tahay Nebi Muxamedow, walow qof keliyaba ha ku rumeeya, diinta Ilahay marna ha ka quusanin. Macnaheedu waxay tahay qofka mu'minka ahow ee taagan booskii Nebi Muxamedow, diinta Alle marna ha ka quusanin, walow dadka aad la hadlayso hal qof keliyaba ha kaa raaceen. Balliquu canii walow aaya, liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib. Xadiidka nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xaji alwadaac. In aad markiiba quusatid, ya'si kugu dhaco, waa dariiqa shaydaan doonayo, waa dariiqa uu doonayo diinta Ilaahay subxaanah wa tacaala lagaga takhallusi karaya ugu sahlan. War dadkani waa adduun bay wada raaceen, khalaas, cid wax loo sheega iyo qof wax qaadanaya iyo toona ma leh, in sidaa la yidhahdo markiiba. Maya, in laga quusta maaha. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ina baray siiradiisana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay ahayd mithaal cadiim ah. Maxaa yeelay aayaadkaas isagay kusoo degayeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siduu u dabaqayay. Xataa waxaa sugnaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam qolooyin yahuud ah darisna la ahaa inuu soo booqday nin dhalinyaro ahaayo xanuunsanaa. Markuu u yimidna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bandhigay tawxiidka Alleh. Ninkii dhalinyarada ahaaba aabihii oo dhinaca ka jooga eegay, maxaan yeelaa macnahu? Aabihii wuxuu ku yidhi atic Abalqaasim calayhi afdal asalaati wassalaam. Wiilkii baa ku dhawaaqay shahaadata an laa ilaaha ila allah, sidii buu ku dhintay. Alxamdu lilahi aladii anqada bii min annaar, Allah aniga sababteyda uga badbaadiya naar baa mahad iskale. Fi laxadaat alakhiira, saacadihii ugu dambeeyey, gaal ah, yahuudi ah, deris la ah, soo booqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, u bandhigaya, ka faa'iidaysanaya dacwada Alleh subxaana wa tacaala. Haddaynu kulligeenna saa noqon lahayn, maxaad u malayn lahayd? Calaa wajhi alardi kaafir ba laguma arkeen. Qof u banbaxayoo ibliis a mooyaane dariiqa ibliis qaatay. Diinta Alle subxaanahu wa tacaala in loo khidmeeyo oynu u adeegna dariiqa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Amar buu ina siiyey, balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya, iga gaarsiiya dadka walow aayadba ha noqote.
Yacni aayad qof aanan hagaajin karaynin, toosin karaynin ma leh, kan aan aqoonin gaarsii, waajib ku saaran weeyaan. Haddaadan awoodi karaynin kitaabka qur'aanka ah, kitaabka tafsiirka ah, cajaladda ay ku duuban yihiin iyo wixii la mida gaarsii, fidi intaad awoodi karaysid. Asxaabta waynu naqaanaa, shaah baa laga bixiyaa, cunaa loo kariyaa, wixii la mid ah. Cajaladda intaad qaado oo aad badisid inaad u qaybiso maxaa kuu diidaya? Nabiguna leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waman sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a. Qofka dariiq wanaagsan dadka u horseeda, dadkuna ay markaa ku daydaan, wuxuu leeyahay ajarkeeda in allaale inta raacdayna ajarkoodu kala la siinaya, iyadoon cidina laga nusqaaminayn ajarkeeda. Waad siisay, taariku salaad buu ahaa, cajalad lagaga warramaya salaadii, sidabaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu toobad keenay. Qof muslim weeyaan. Salaadda uu bilaabay sabab yaa u ahaa bacd Allahi jala wacala? Adigaa sabab u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad buu kuu qorayaa kullama addoonkaasi uu tukanayo, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, ayi salaad uu tukado ajarkeedaad leedahay. Wahaakada jamiic anwaac alcibaadaat, marka jamiic anwaac alxasanaat oo dhan, wax allaale wixii wanaagsan oo dhan. Waman sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha. Taa macnaheedu waxay tahay falyatanaafas almutanaafisuun, ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Dariiqa kuwa Ilaahay dariiqiisa idinkugu yeeraya ee aan waxba idin weydiisanaynin raaca buu leeyahay Alle subxaanah wa tacaala calaa lisaani rajulka mu'minka ah. Alle subxaanah wa tacaala wuxuu noo tilmaamay hadday diideen, wamaa anzalna calaa qowmihi, maxaa la yidhi, min bacdihi min jundin hee ilaa sayxatan waaxidatan. Hadday diideen, ninkiina la dilo, laga takhallusay, Alle subxaana wa tacaala aarsigiisaa imanaya. Wakhtiguu aarsanayana waxay tahay Alleh yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Mu'arikhiintu way sheegaan iyo mufasiriintu intaba magaalada iyadaa dhulgariir inuu ka dhacay, laakiin muxuu ahaa? See Ilaahay u halaagay? Maxaa lagu halaagay? Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala sayxa waaxida, hal mar oo la dhawaaqay, malag baa loo diroo ku dhawaaqay, qayladii iyada ahayd bay la wada dhinteen kulligood. Maxaa yeele haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay la qaadan waayo, in la baabi'iyo weeyaan jiilka ummaddaasi, waa in la tirtiro. Yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Innaga waxay inoo tahay marka in aynu muraayad bay inoo tahay inaynu isdhowrno, dariiqa isaga ama ku soconnaa mise kuma soconno. Kuwa Rabbi ka sheekaynaya subxaanah wa tacaala mithaal ma u nahay? Sidoodii oo kale ma u dhaqmaynaa? Diinta Alle subxaana wa tacaala ma gacan bidixaynaynaa? Yaynaan si waadixaba u dhihin beenlow baa tihiine, diinta Alle subxaana wa tacaala iyo inta haysata ma gacan bidixaynaynaa? Idan macnuhu waxa weyaan, hadday haa tahay jawaabtu, kuwa ciqaabkii ku dhacay oo kale unbaa inagu dhacaya, kuwaa sidii loo tirtiray oo kale unbaa lainoo tirtirayaa. Waxaanan shakina lahayn axaadiis mutawaatira can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam kaga sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu Ilaahay ummaddan u ciqaabi doono sidii ummadihii hore loo ciqaabay oo kale. Macnuhu waa maxay? Beenintoodii oo kale inay la iman doonaan, kadibna Ilaahay sidii oo kale u geli doono subxaana wa tacaala. Macaasidoodii oo kale inay la iman doonaan, Ilaahayna siduu kuwa u galay u geli doono, qaar dhulkale la goynayo, qaar Ilaahay subxaana wa tacaala daayar iyo doofaar ka dhigi doono, qaar Ilaahay subxaana wa tacala wax allaale wixii lagu ciqaabina lagu ciqaabi doono, ciyaadan billah. Waxaasoo idil marka waxay ka ratibmaysa waxay tahay diinta Alle ee lainoogu yeeraya subxaana wa tacaala inaynu u dhaga raaricinno, qalbigeenna u raaridno, camalkeedii la nimaanno, kadibna aan fulinno, iyadoo weliba ajarka inoogu sugan uu aad iyo aad u wen yahay. Rasuulka wuxuu ohanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha wa adaaha kama samicaha, faruba muballiqin awcaa min saamic.
Duruq badan buu ku soo arooray xadiidku, waa xadiid cadiim ah. Ilaahay ha nuuriyo weji, nadara allahu imra'an, Ilaahay qof ha nuuriyo wejigiisa, Allah ha nuuriyo, samica maqaalatii, aniga warkayga maqlay. Xadiid min axaadiidi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Fawacaaha, weeleeyey, cilman wa camalan, wa addaaha kamaa samicaha, u gutay sidii uu u maqlay. Faruba muballiqin awcaa min saamic. Intaa wixii ka dambeeya waa fahamka iyo fiqhiga laga fahmaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasina asalkeedu waxa weeyaan yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadan iyo fahamkan isagaa qaybiya, siduu risqiga u qaybiyey buu u qaybiyaa, siduu risqiga u qaybiyey buu Ilaahay u qaybiyaa subxaana wa tacaala. Taana laysku dagaali maayo, maxaa yeele muhiimaddu waxa weeyaan asalka diinta Alle subxaanah wa tacaala inaad xifdisid, ku camal fashid, adiga naftaadii aad gaarsiisid ummaddii, ducadii nabigaa ku helaysa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waana sidaa sida ay odhanayaan a'imo badan sida Sufyaan bna Cuyeynata wagayri dalika min ala'ima. Khulaasat alqowl waxay tahay qisada cinwaanka mu'tamarka waxaynu ka qaadanayno inaynu noqonno kulligeen ducaad ila Allahi jala wacala, diinta Alle dadka ugu yeeraya, aadanna ka quusanin, adiga aad u khidmaysid, inaad noqotid qof ku dayanaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ku dayanaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, daba socda ummadda inteedii kale. Waxaynu ka badbaadinaynana waxay tahay naar. Wa ana aakhidun bixujazikum min annaar, waxaan idinka hayaa guntiga naar baan idinkaga hayaa. Wa ana aakhidun bixujazikum, guntigaan idin hayaa buu leeyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wax la inaga ilaalinaya waa naartaa weeyaan. Marka qofka wax kuu sheegay, khayrka kuu sheegay, adoon u sii fiirinin waxa uu yahay, cidda uu yahay, xaqa haddii aad maqashid wixii Ilaahay kaaga anfaco ka qaado, sida Alle uu sheegay subxaana wa tacaala: aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Hadalkii hadday dhegaystaan, intii nuxurka ahayd ee murtida ahayd ee qiimaha lahayd bay ka qaadanayaan. Taasaa lagu yaqaanaa, adoonan dhihin qofkan waabaad dagaalanteen, waabuu wax sidan ahaa, sheekhaagii buu la dagaalamay, xagguu ahaa iyo wixii la mid ah. Xaqu hadduu kuu caddaada inaad qaadatid cidduu ka ahaadaba, meeshuu ka yimaadaba, taasaa la inaga doonaya. Rabbina waxaanu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu inaga dhigo qolo qaada waddadaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu qaaday, noqotana kuwa daaci ah ama ducaad ah ila Allahi jala wacalaa, diinta Alle dadka gaarsiinaya xaqa ah. Wsali allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh. Ayaakum.
Ajirkaa u socda, lakin haddii qofka salaada dukan waayo, qofka adigu aad sheegtay, markaad sheegtay, markaas sheegitaankaas muu ajirkaaga ku kooban yahay mase waa wax kuu socon doona? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam, wabacd. Waxaan naqaanaa ambiyada Alle iyo rususha salawaatu ullaahi calayhim ajmaciin. Qisada hadda aynu kasoo sheekeynayno oo kale, asxaab alqaryati id jaءa almursaluun, waxaa ka rumeeyey hadda sida aayadda Qur'aanka inoo tilmaantay, wajaءa rajulu min aqsa almadiina, wajaءa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Hal nin keliya ajarkoodii oo dhan ma wuxuu ku koobmayaa halkaa nin oo keliya? Maya, waajibkii saarnaa waa guteen iyaga. Qofka daacigana waa la mid, waajibkiisii waa gute. Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu arkay nin amarkii macruufka ahaana faraya, xumaantiina reebaya. Laakiin ninkii loo sheegayey, qisada fii Saxiixi Muslim, waa qiso dheer, ninkii loo sheegayay ma qaadanin. Abi Saciid oo u kala garnaqaya wuxuu yidhi: amaa hada faqad addaa maa calayh. Kan wixii laga rabay ee ahaa inuu wanaagga faro, xumaantana reebo, waa la yimid. Waajibkaagii waa dhacay adiga cinda Allahi jala wacala, ajarkaagana Ilahay agtiisuu ahaaday. Hadduu qofka ku yeelo, wixii intaa ka dambeeya ajar baa kuu soconaya cinda Allah, waa la inoo sheegay. Haddii uu ku diido, dushaada mas'uuliyaddii ahayd waa dhacday, waxba lagu qabsan maayo cinda Allahi jala wacala. Laakiin inaad ka quusatid maaha, mar walba waa inaad ku celcelisid. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa mithaal inoogu filan. Markuu malagii u yimid ee yiri: Quraysh amar uun isii, labada buurood intaan qabto sida aan isugu dhufto iyagoo dhan. Nebigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu salaam? Maya, waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro kuwo Ilaahay garanaya. Hadday iyaga beeniyeen, rajaan ka qabaa dhabarkooda. Sidii bayna noqotay, sidii bayna noqotay. Marka inaad quusatid adiga markiibaa tiraahd waa la idiida aniga, khalaas weeyaan, waajibkaygii waa gutay, maya. Maxaa yeele natiijada Ilahay baa iskale subxaana wa tacala, wax annaga aan leenahay maaha. Wallahu aclam bisawaab.
Bismillah, Sheekh, jazaak Allah khayran. Su-aashaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, mowduuca bilowgiisa wuxuu ahaa asmaa alxusnaa, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuu biha. Marka dadka badankooda waxay u badan yihiin inay guryaha dhigtaan, dadka qaarna way jecel yihiin inay xifdiyaan. Marka mowduuca bilowgiisa waxaan fahmi waayey inaad dhahday laguma ducaysan kara mise ama waa la xifdin karayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa wax yar inaad noo faahfaahisid, insha Allah. Jazaak Allah.
Bismi illah, alxamdu lilah. Nacam, asmaada Ilaahi subxaanah wa tacaala fi lqur'aani alkariim baa lagu sheegay, walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, in Ilahay lagu baryo. Maxaa yeele Alle subxaanah wa tacaala huwa Allah, huwa alraxmaan alraxiim, almalik alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcasiiz aljabaar, ilaa aakhirkeeda alsabuur. 99 magac baa la sheegaa. Tirsiga nooca ay yihiin, sida ay u tirsan yihiin oo isugu xigaan, nebiga maga soo arooreen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tan ka hadlayna taa weeyaan. Asmaadan inuu Ilaahay leeyahay shaki inoogama jira, maxaa yeele min alkitaabi wasunna laga soo qaatay. Laakiin Ilaahay subxaanah wa tacaala ma u waxyooday nebigiisa calayhi salaatu wasalaam 99-ka magac inay yihiin kuwan? Maya, taa daliil uma hayno. May fahamtay hadda? Ma lagu ducaysan karayaa? Nacam, lianna fi lqur'aan weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa maqlay nin ku ducaysanaya, bal xadiidka kalena wuxuu ohanaya isaga Caaisha baray, isagoo nebigu ninka uu ku ducaysanaya ama nebigu calayhi salatu wasalaam uu Caaisha baray: allahuma inii ashhadu anaka anta Allah, laa ilaha ila anta, alwaaxid alaxad alfard alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu ku baryay ismu lacdamki aladi ida duciya bihi ajaab waida su'ila bihi acطaa. Idan macnuhu waxa weeyaan 99-kan laguu sheegayo min alkitaabi wasunna ay culimmadu kala soo baxeen, ee maaha wax nebiga ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaafid ibni Xajar raxmat ullahi tacala caleyh fii Fatxi ilbaari markuu ku keeno, wuxuu keenaa labaatameeye magac kale oo aanan ku jirin 99-kan, kulligoodna min alkitaabi wasunna. Marka kulli Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, waana asmaada Ilahay bay ku dhex jiraan. Xifdiga la sheegayana waxa weeyaan xifd altawxiidi laa xifd allafdi faqad. Xifd tawxiid macnuhu waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rumaysannahay alrazaaq inuu yahay. Alrazaaq inuu Ilahay yahay haddaad rumaysan tahay, risqigaaga biyadi illahi jala wacala wey. Waa inaad ku qanacsan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kuu qorayna aada risqigaa cunayso, hadduu kuu diidayna cidna ayna ku siin karaynin. Maxaa yeelay maalintaad ahayd xabka manidii isu beddeshay xinjirtii isu beddeshay cadkii yare hilibka ahaa, xadiidka Cabdullahi bni Mascuud muxuu odhanaya: wayu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Meeshaa maxaa la qoraa marka? Wayuktabu birisqih, waxa ugu horreeya la qorayo risqiga maalintaa la qoray. Waxaad rumaysan tahay Ilahay inuu rasaaq yahay, cid wax kaloo hays ku haysa inayna jira, laa gaal walaa muslim walaa aabbaha walaa hooyada walaa cidna. Maalintuu Ilahay ku abuuraya aabbaha iyo hooyada ma dhihin awlaad baan idin siinaya, risqigeeda idinka haya. Adigu markuu Ilahay awlaad ku siinayana waa la mid. Idan macnaha 99-ka isim ee Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha loola jeedaa wuxuu yahay xifdigu waa xifda macna tawxiidkooda, sifadooda, tilmaantooda inaad xifdisid Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Ee maaha inaad tirahdid muruur alkiraam baan iska dulmarayaa, dhinaca kalena waa ka gebi dhacsanahay. Maya, taa loolama jeedo. Wallahu aclam bisawaab.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmat ullah barakaatu.
Mid waa midna waa iga su-aal, Midna waxaa weeye gudbinaan gudbinayo, maadaama dee shiikhu iyo nebigu salawatullahi alayhi wasallam kusoo naqliyay in magaranaysaay balliqii walow kaana aaya. Sanadkii hore halkan markaynu isugu nimi wax qur-aana oo way yaray aan dusha ka hay.
Maasha Allah.
Waxaan samaystay markaa waan fekeray, waxaan idhi maalintii laba aayadood oo keliya qayb. Iminka ilaa 700 ilaa 800 oo aayadood oo suuratu Baqara aan ka soo bilaabay ayay qaybsanahay, laba aayadood kama badiya maalintii.
Maasha Allah.
Xadiisyadana hal xadiis, 300 iyo iminka 60 xadiis ayaan korka iminkana ka hayaa.
yaad haysaa
Gebigeeda waa laba aayadood oo maalintii ah iyo hal xadiis oo maalintii ah.
iyo hal Maasha Allah.
24 hours. Markaa taas way iga gudbina, waxaa weeye in ma garanaysaay qof waliba balkii uu saa samaysto oo magaranaysa hadduu doono hal aayad beriga dambe wixii kordhan korka wada qaban doontaa. Midna waxa weeye sheekh waa su-aal, waxaa weeye Fircoon waa aayad qur'aana, waa siduu Ilaahay ma garanaysaa inoo sheegay in badankiisa aayad laga dhigay. Maya, waxaan leeyahay Fircoon waa aayad sidaan markaa anigu dee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay waayahay. Marka Ilaahayna qur-aankiisa de isagaa ilaalinaya oo ballan qaaday inuu ilaalinayo diintiisa oo dhan. Marka nimankan si aan ma garanaysaa ay muhmalbada u gelin miyaanay ahayn gebigeedaba in la yidhahdo war bal haddii waxaanaanu sheegayna inay saxta wax ku garanaysaan, bal Fircoon wakaase bal wax ku sameeya, ila Ilaahay baa ilaalinaya. Marka taasina waa taas, siday noqonaysaa waan ku uri ma dee wax lagu samayn karaa miyay jirtaa dee Fircoon miyan xujo cad ahayn oo wax ku garan karaan oo shuyuukhdii baa tihiin aad odhan kartaan, dee anugu khaldami karaa, aad odhan kartaan war anaga waxaa noo daliila waa ka Fircoon halkan sooma kuma jiro, haa bal isu kaalaya gaalay kulligiinba markaas Fircoon wax yar ku taabsiya bal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illah, alaykum salam waraxmat barakatu. Jazaaka Allahu khayran. Awalan, diinta Ilaahi subxaana wa tacaala xifdinta aad xifdinaysid Allah ku yasra inta dhimana. Annagana subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa xifdiya diintiisa. Ta labaad ee ah Fircoon waa aaya min aayaati illahi jala wacala, fii suurati Yunus baana Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Nacam, keligiina ma ah, bal aayaadka Ilaahay waa badan yihiin. Waxaa ka mid a liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlat alshitaa'i waasayf falyacbuduu, maxaa la yidhi, raba hada albeyt. Alle subxaana wa tacala uu leeyahy awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlih. Xaram aamin ah weeyaan. Qisada marka liiilaafi Quraysh, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, wa xifdi min Allahi jala wacala. Ma dhici karaysaa in beytka Ilaahay la isku dayo? May, ma dhici karayso abadan, lianna Alle wuxuu leeyahay xaraman aaminan, xifdi min Allahi jala wacala, waa taxadi weeyaan, ha isku dayaan. Bal nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonto awaakhir asaaca, min ashraat asaacana ay ka mid tahay waxyaabuhu inooga warramay ciidan inuu jiri doono isku daya inuu beytka Ilaahay weeraro subxaana wa tacaala, kooda u horreeya kooda u dambeeya dhulka lala jari doono. Ilahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Nacam, Fircoon waa aaya min aayaati illahi jala wacala, laakiin intee dhulkan ku nagaanaya Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacala. Haddii isaga la qaado aayaddii Ilahay miyaa zuushay? Maya, Ilahay warkiisi weli waa sidiisii weeyaan jala wacala. Ilahay warkiisa weli waa sidii weeyaan, beytkan allana sidaasuu ahaanaya ilaa nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam marka u dambaysa in la burburin doono. Waa marka dhulka muslim wixii iimaan sheeganaya o dhan laga qaado, wuu burburi doonaa, qolin baa u iman doona burburin doona, wahaakada. Axaadiis baa kusoo aroortay saxiixa ah iyo kayra dalik. Marka aayaadka Ilaahay sidaasoo kale oo dhan cid taaban karaysaa maleh, cid taaban karaysaa maleh. Laakiin annagu waxaan rumaysannahay waa kitaabka Alle wuxuu nooga warramay jala wacala. Wallahu aclam bisawaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hooyo Soomaaliyeed baa aniga wakiilaan ka ahay. Waxay leedahay cimrigay wuxuu jiraa taqriiban 70, wax yaraa iga dhimanay tiri. Marka waxay leedahay 25 sano markaa ay tahay baa soon iyo salaad bilaabay tiri, 25 kalena hadduu iga jabo ma soo qalaynaynay tiri. Marka 50 waa intaas.
Haddana waxay tiri cimrigay 70 buu u dhow yahay, maxaan sameeyaa? Culimmadii weydi baa igu tiri, waa adeeg baa iga ahayd ammaane.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Qofka guud ahaanba su-aasha haddaynu u camiimno, qofka muslimka ah ee caasiga ah ee waajibaadka Ilaahay dayacay subxaana wa tacaala, salaad iyo soom waxay noqon lahaydba, gadaalna ka toobad keenay, wixii ka tegay muxuu ku samaynayaa? Calaa qowlan cinda alculamaa, laba qowlba waa jiraa culamada agtooda. Qoleyna waxay leeyihiin waa soo qadaynaya qofka, waa deyn lagu leeyahay alle uu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Wixii tiradoodii la garanayo uu garan karayo waa inuu soo qadayaa, hadduunan garan karayninna waa inuu la yimaado ilaa uu is yiraahdo waa gudat. Waxayna soo deliishanayaan qowlkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oranaya: fadayn ullahi axaqu an yuqdaa, deynta Ilaahay baa mudan in la qadeeyo oo la gudo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ku oranaya nin saxaabi ah oo waalidkii deyn lagu leeyahay: rasuulka Allow, ka waran, maxaan sameeyaa? Nadar weeyaan, soon ahaa. Ka gud buu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, maxaa yeeley fadayn ullahi axaqu an yuqdaa, deynta Allah mudan in la gudo. Hadday cid deyn ku leedahay soo kamaadan guddeen? Ha, deynta Alla ka gud. Marka tanina waa la mid bay yihaahdeen ahlulcilmiga. Qolo kale waxay leeyihiin maya, sidaa maaha, ee waxay tahay hadduu qofkani toobad keenay, toobadiina ay tahay tooba khaalis ah, waa in uu badiyo soon iyo sunnada ah iyo salaaddii sunnada ahayd. Wax allaale wuxuu ka tegay waa inuu badiyo sunnadoodii, aad iyo aad u badiyo. Maxaa yeele rasuulka wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamaha waxa ugu horeeya qofka miisaanka loo saara acmaasha xaggeeda waa salaada. Salaadiisii hadday nuqsaani gasho, malagga wuxuu yidhaahdaa: rabbiyo waa naaqis. Hadday naaqis tahayna, Rabbi wuxuu dhahaa subxaanah wa tacaala: unduruu licabdii hal lahu naafila, addoonkayga u fiiriya wax salaad sunna ama leeyahay, wax soon sunna ama leeyahay. Hadduu soonkii naaqis noqdo, zakadii hadday naaqis noqoto, wax sadaqa ama leeyahay. Unduruu licabdi, fiiriya addoonkayga wax ma leeyahay. Haa haddii la yidhaahdo, salaaddii sunnada ahayd baa lagu kaamil yeelaa booskii waajibka. Ta kale waxaad ogaataa oo culimmadu ay erdhahayaan, waxaa meesha ku soo arooray xadiid kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka dembiga ka toobad keenaa tooba khaalis ah, wixii hore Ilahay uma haysto. Cafa allahu camaa salaf, sida aayadda qur-aanka ahayd. Wixii tegey Ilahay subxana wa tacaala kuma haysto. Laakiin saacadda aad ogaatay ee diinta Ilahay aad ogaatay, Ilahay u toobadkeen, istikfaarta badi, kuna dadaal waxa wanaagsan. Soonkii aad dayacday sunnadiisa badi, salaaddii aad dayacday sunnadeeda badi, booskii bay gelaysaa insha Allah. Miisaankana saasaa lagugu buuxin doonaa. Sidaasaanaad muddaa inay raajix tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Ninkaas qaybinaya akhi. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhiigga islaamka oo qalad lagu banaysto maxaa dhibaata oo maxaa ka ratimi kara? Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad badan oo wadaadada yidhaahda waxaa yidhi ii fadwooda ummad gooniya, marka dana gooniya ay leeyihiin, ama wadaadadu waaba faasidiin. Dadka wadaadada afka ku taaga maxay dhibaata, maxay la kulmi karaan? Waxaan rabay marka labadaas su-aalood inaan ku weydiiyo.
Bismi illah. Su-aasha hore ee qofka muslimka dhiiggiisa oo la fududaysto wax sahlan maaha. Nabiguna uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiid Cabdullahi bni Camr bni Caas laga warinaya, keyrkiisana waa laga warinaya saxaabo badan, xadiidkuna waa saxiix bimajmuuci turuqihi. Nebigu wuxuu ku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: lazawaalu dunya ahwanu cala allahi min safki dami imri'in muslimin. Dhulkan dhan oo la zuuliyo iyo waxa dushiisa saaran, lazawaalu dunya, adduunkan oo la zuuliyo iyo waxa dushiisa ah baa Ilaahay oga sahlan subxaana wa tacaala qof muslima dhiiggiisa oo la daadiyo. Marka qof muslim dhiiggiisa ma sahlana, wax sahlanna maaha cinda Allahi jala wacala. Amaa dadku markay wax sheegayaan inaysan u fiirsanin oo dadkii diinta haystay iyo wixii la mid ah kulli wax laga wada sheego wax wanaagsan maaha. Waxaadna moodaa qeybta dambe muxaadarada in sha Allahu tacaala inaan kaga hadli doonno haddii Ilahay raalli kaga noqdo biidni illah. Laakiin wax wanaagsan maaha, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay kabaa'irta waxaa ka mid ah Kabaa'irta waxaa ka mid ah xadiidkii fi saxiixayn kusoo arooray, Abu Hureyra waa laga warinaya, Cabdullahi bn Cabaas waa laga warinaya, wagayri dalik. Sabc min alkabaa'ir markuu lahaa nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, ittaquu almuubiqaat asabca, waxaa ka mid ahaa waqadfu almuxsana, gabadha muxsinada ah ee cafiifadda ah ee dhowrsan oo zino lagu tuhmiyo xumaan. Qofkii muslimka ah ee caadiga ahaa oo xumaan lagu tuhma hadday sidaa tahay, maxaad u malaynaysaa qolooyinka nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam, alculamaau warahatu alambiyaa, culimmadu waa kuwii dhexlay diinta Ilaahi subxaana wa tacala, ambiyadii bay dhexleen, mana aynan ka dhexlin dirham iyo diinaar, ee waxay ka dhexleen waa diin. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, qofka qaatayna wuxuu qaatay xadi waafira, cilmi bay ka dhexleen, cilmiga qofka qaatayna wuxuu qaatay dheef iyo nasiib wanaagsan. Culimmadu waxay taagan yihiin iyo dadka ahludiinka ah waa qoolo Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, min khiirati khalqi illahi jala wacala bacda alambiyaai waarusul. Ambiyada iyo rususha haddii laga tago, addoommada Ilahay kuwa ugu khayrka badan weeyaan. Maxaa yeele rasuulka wuxuu leeyay calayhi salaatu wassalaam, xadiidkii fi saxiixi kusoo arooray Bukhaari iyo keyrkiisaba, man yurid illaahu bihi khayran muxuu ahaa yufaqihu fi ddiin. Marka qofaan wuxuunan gaari karaynin sheegaya oo caynaya oo wax ka sheegaya oo qofuu Ilaahay doortay subxaana wa tacala carabka u taagaya weyaan qofka isaga ahna. Wallahu aclam bisawaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, waxaa macnaha sida wanaagsan aan bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida wanaagsan aad ciwaanka noogu sharaxday sheekh, horta aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qofka bini aadanka markuu maaragtay aad micnaha wax u sharaxdo, aad micnaha diinta aad u sheegto, ee aad magaaladeena sida maaragtay dadka badan ay weydiinayaan macallimiinta qur-aanka dhigta, su-aashadeedu waxay tahay in ay badanaa qur-aanka ay lacag ku qaataan. Marka diinta qabtaa qur-aanka lacagta lagu qaadanayo asigoo macallinkii ay soo gasho mushaarad?
Bismi illah. Masalada ah qofku diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lacag muu ku qaadan karaa, waa masalo culimada islaamku ay ka hadlaan bayna nafyin wa ihbaat, qof diida iyo qof ogolaada intaba waa leeyihin. Asalka in loo laabtaa wanaagsan oo ah inuusan qofku shardi ooga dhigin, takruma hadday tahay oo lagu karaamaynayo dhibaato ma leh, laakiin inuusan dhihin haddaadan waxba isiinayno naxwa ku bari maayo, maya. Adiga Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kugu manaysanayo cilmigan shardi lagaagama dhigin. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran, inaad adigana shardi uga dhigtid maaha, wa ilaa ma bannaana. Walaa siyamaa qofka hadduu ka kaaftoomi karayo saasaa u wanaagsan. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay xadiidkii uu noo tilmaamay, idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath, hadduu qofka bini aadamka dhinto camalkiisii waa xirmaa, saddex marka laga reebo. Waxaa ka mid ahaa qofka ka tegay waladun saalixun yadcuu lah, waxaa ka mid ah qofka baray cilmi, cilmi baray dadka, cilmun yuntafacu bih, cilmiga lagu intifaacana waxaa ugu weyn waa kitaabka Ilahi jala wacala. Waxaa ka mid a xadiidka nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa ka mid a diinta oo dhan inaad bartid oo lagu intifaaco adiga gadaashaa. Hadduu qofku dan yar yahay waxbana uusan haysanin, intuu warshad aadi lahaa dadku ay yidhaahdaan kaale annaga halkan ku fadhiisinayna lacagna ku siinayna, dhib male iyado. Maxaa yeelay wakhtigiisa meel kaluu aadi lahaa, cilmigiisa lagama maarmo. Sheekhii dadkaa fadhiisistay diinta alloo lacag bay ku siinayaan, idan markaasi waa sheekhii meeshuu ka aadi lahaa shaqooyin kale iyo howlo kale iyo wixii la mid ah, halkaasaa la fadhiisiistay, bedelna waa la siiyey, dhib male. Salafu hadihi lummana waa ka sugantay. Laakiin isagoo xoolo haysta inuu xoolo kale yiraahdo waa isiiya, maya. Maxaa yeelay in badan oo ahlulcilmiga ka mid ah tujaray ahaayeen, tijaarooyin bay lahaayeen, xoolay lahaayeen, aabbayaashood ooga dhinteen ama iyagu ay tabcadeenba, haddana saasay tahay diinta allay fidinayeen, waxbana kuma qaadanaynin. Marka qofka isagaa yaqaana naftiisa inuu fiiriyo, hadduu ka maarmi karayo inuusan waxba weydiisanin, hadduusan ka maarmi karaynin haddii la siiyana inuu arko, haddii loo diidana inuu yiraahdo khalaas saad u iman jirtay u imow, dhib ma leh. Wallahu aclam bisawaab.
Bismillah.
Sheekhana, waxaan ku weydiinayaa sida aada noogu caddaysay suuratu Yaasiin siyaabaha khaldan ee loo isticmaali jiray iyo adiladii loo haystay oo ahayn adilo qawi ah. Sidaasi la mid ah waxaa jirta suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah oo ayna loo isticmaalo meelo fara badan. Waxaan rabaa marka shareecada Islaamka waxay ka qabto isticmaalkaas inaad ii sheegto ama aada noo sheegto. Suuraddaas waxaa weeyaan suuratul maaragtay Faatixa. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah faatixatulmadar wax la yidhaahdo, oo Ilaahay inuu roobna siiya faatixada maraa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ahaa faatixatulmajlis baa loo isticmaalaa, oo waxaa la yidhahdaa majliska Ilaahay inuu nagu xoreeyo faatixada. Waxaa ka mid ahaa faatixatulqisaas waxa la yidhaahdo, oo la yidhaahdo qofka maaragtay kala bara ama dhibaato la gaarsiiyo xaqiisii inuusan helin, oo la yidhaahdo faatixa qaado, qofkan uu moodo in qoorta loo geliyo faatixadiisii hoosta ku gashado. Marka isticmaalkaas sida uu yahay iyo waxyaabaha ay ku bannaan tahay baan ku weydiin lahaa. Wajazaakum Allahu khayran waxsan ilayk.
Bismi illah. Suurat alfaatixa min alqur'aani alkariim, waana lagu bilaabay oo magaca faatixana macnaha waa iftitaax likitaab illahi jala wacala bay yirahdaan bacd alculamaa, laakiin magacyo badan bay leedahay oo ay xambaarsan tahay suuraddan iyada. Waxayna yidhaahdaan ahlulcilmiga mufasiriinta, Imaam Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacala caleyh fii tafsiiri markuu soo aroorinayo wuxuu oranaya waxay leedahay ilaa 27 magac baa lagu sheegaa. Ashaafiya ka mid ah, alkaafiya ka mid ah, alfaatixa, um alqur'aan, um alkitaab wagayri dalika min alasmaa. Fadaa'il aada u badanna way leedahay. Qur-aanka kariimkana waxaa ka mid ah suurado ama aayado Ilaahay subxaana wa tacaala uu laba mar soo dejiyey, fii Makka wa fii Madiina, ama laba marba la soo dejiyo nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah suurat alfaatixa. Fadaa'il aad u badan marka way leedahay. Qasamtu salaata bayni wa bayna cabdi, waataynu kusoo aragnay xadiidkii ahaa, wagayri dalik. Laakiin sida walaalkeenna uu sheegay jazaahu allahu khayran, isticmaalka lala aadaya ee aan wanaagsanayn aad buu u badan yahay, wax la koobi karaya maaha. Waa la ducaysanayaa, ducadii markay dhammaato faatixa in la yidhaahdo, oo aad moodidba inay tahay khitaamkii ducada. Maya, sax ma aha, lianna qofka muslimka waa inuu tallaabada dhigaa. Waxna waa diin, diintuna waxay u baahan tahay itibaac. Itibaaca macnihiisuna waxa weeyaan raad inaad raacdid, cid aad raadkeedii dabagashid. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam halkaasuu maray, waddadaasuu maray. Waddadii waa inaad raadka meeshuu lugta dhigayna aad dhigtaa, meeshuu ka qaadayna aad ka qaadaa. Daliil looma hayo waxaa walaalka uu sheegay iyo in ka badan weliba. Laakiin haddana waxaa dhici karaysa marar qaarkood inuu qofkii faatixada loo maray sababtii loogu maray inay u dhacdaba sidii qisaa jirta, maadaama walaalka uu sheegay akthar min mara raxmat ullahi tacaala caleyh, aabbahay baa iiga sheekeeyey qisada, goobjoog u ah, masaajid buu ahaa, qiso way ahayd adigu calaa ayati xaal inaan sii sheeg sheega ma habboona. Nin baa istaagay, wuxuu yidhi: "Nimayo, faatixada hala ii maro." Salaad maqrib bay ahayd buu yidhi, waan tukaday, masaajidkaan fadhinay, faatixadaa loo maray. Muraadkii uu doonayay sidii uu doonayay u dhacay. Haddii muddo la joogay, arrintii ay caddaatay, dhibkii yimid, qofkii dhibka sameeyeyna la arkay, isagiina cafwi soo weydiistay, meeshaasaa layga raacay, sababtaasayna ahayd, sidaasayna ahayd, ha laysoo cafiyo. Ninkii naftirkiisii markii hore istaagay baa haddana istaagay salaad kaloo maqrib, faatixada ha la ii maro mar labaad, sidii bay u dhacday haddana. Arrintu ma faatixaday ku xiran tahay mise ducada muslimiintay ku xiran tahay? Maya, ducada muslimiintay ku xiran tahay. Maxaa yeelay Rabbi baa wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: "Udcuunii", maxay ahayd aayaddii? "Astajib lakum." Ibarya waa idin ajiibayaa. Dadka muslimiinta oo dhan baana kuu aaminsanaya. Mana aha shardiga in faatixa la akhriyo. Intan haddaynu qof intaan u duceyno aamiin aynu niraahno, lacala Allah inuu Ilaahay u ajiibo subxaana wa tacaala. Haddaynu habaarno aamiin aynu niraahnana, lacala Allah inuu Ilaahay ajiibo subxaana wa tacaala. Ikhlaaska noocaas ah weeyaan ee Ilaahay lagu baryay, udcu Allah wa antum muuqinuuna bilijaaba. Faatixa marka la raaciyeyna dadku waxay aaminsan yihiin khalaas ducadii in la ajiibay, yaqiintii bay qabaanba.
Sababtaasaa dhacda marar qaarkood, laakiin faatixa kuma xirna, laa min alkitaabi walaa min asunna lagama hayo meel nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu faatixadaa yidhi hala akhriyo, aanan ka hayn suuradda faatixa marka la akhrinayo salaada uu nagu celceliyo ama na barayba nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam bisawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam, wabacdu. Sheekh, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay su-aal ku tacalluqda suuratu Yaasiin. Marka in aniga lafteeduna wax ka faa'iidaysto, dadka kale nooga faa'iidayaan jeclahay. Su-aashaas waxaa weeye, waxaa lagu akhriyaa in badan aynu aragnay qofku markuu sakraadku hayo suuratu Yaasiin. Dadku wax badan bay ka aaminsan yihiin. Marka sidaad hadda noo sharaxdayna wax badan baad nooga sheegtay. Qofka ku akhriyey suuratu Yaasiin qofkaas sakaraadku hayo, isaga shakhsiyadiisa ajri ma ka helayaa, dembiise ma kasoo gaari karaa? Kii lagu akhriyeyse sakaraadkii ma uga fududaan karaa, waxse ma tari kartaa? Qur-aankao dhan oo lagu akhriyo qofkaas sakaraadku hayana faa'iido ma u leeyahay, wax ma tarayaa? Qofkan akhriyaya iyase ma ajar buu ka helayaa mise uu ku dambaabaya? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Sakraadku wax la marayo, Ilahay baa qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala, wajaa'at hee sakrat lmowt. Nabiy llahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam dhididka iska tirtirayey, ina lilmowti lasakaraat, isagoo ku haya caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Geeridu waxay leedahay sakaraat, geeridu waxay leedahay sakaraat. Caaisha ay leedahay radia allahu tacaala canha, qof sakaraad uu maray xanuunkii kaga inaba ha yaraatee kaga naxariisan maayo bacdama aan rasuulka arkay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa xanuunka nebiga uu maray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ahaa xanuun aad iyo aad u weyn. Sakaraad marka waa jiraa. Qur'aan hadday tahay in la akhriyana, nebiga caleyhi salaatu wasalaam cidu ku akhriyana ma hayno, in isaga lagu akhriyeyna ma hayno. Suuratu Yaasiin hadday tahay in la akhriyana, nabiga caleyhi salatu wasalaam isagaa dhihi lahaa war sakaraadka iga fududaada igu akhriya, ama isagaa cid ku dul akhrin lahaaba. Laakiin xadiidkan sax ma ah, sanadna sax uma aha, matni ahaana sax uma aha. Sidaa darteeda marka qofka akhriyey isagoo ictiqaadsan inay waxaanay nebiga ka sugnaadeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, muxuu noqonayaa? Amaba dhaho inaad ictiqaadisid inuu nebiga calayhi salatu salaam waxaan ka sugnaaday, laba mid weeyaan: inuu qofku jaahil yahay oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qabsan maayo, maxaa yeelay rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Qofka jahli wixii oga dhacay Ilahay u qaban maayo. Inuu yahay qof u cilmi leh waxaan inuusan nebigu dhihin, haddana le maya nebigaa yidhi, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Camalkan la qabanayo ajar iyo xasanaad ma kaga helayaa? Aslan wax sugan maaha, aslan wax sugan maaha. Wixii sugan baa ajar iyo xasanaad laga helaa cinda Allahi jala wacala. Wallahu aclam bisawaab.
Insha Allah su-aashii ugu dambeysay, waqtigii baa inahaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaydaa waxay ku saabsan tahay sidaan u naqaano qofka islaamka ah oo micnaha qofka aan muslimka ahayn markuu diinta soo galo in uu magaca iska bedelo oo magac islaam qaato, intuu magacii hore ka tago. Waa qofka weyn oo khiyaarka lehoo weyn oo isagu diinta micnaha iskiis usoo galo. Canug yar oo micnaha hooyadiisna ay caddaan tahay, hooyadiisna ay Soomaali tahay, aabihiisna caddaan yahay, waxaa la keenaa meel oo qur-aan lagu barto oo madraso ah. Magaciisuna waa magac oo gaalo, micnaha magac ma lahan muslim. Marka aabbuhu micnaha markaa fiiriso wuu keenaa masaajidka, laakiin asiga hooyada danta ka dhexaysa wuu ku keenaya, laakiin kumuu qanacsano. Laakiin hooyadu waxaa waaye activitydada oo muslimka in la geeyo waaye dhahda wiilka eydaa keenayso, asaguna markiisuu keenaa, magaciisuna magac gaal waaye. Marka su-aashay taasay ku saabsan tahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah. Waxyaabaha dhibaatada ee qurbaha ayuu ka mid yahay, laakiin aslan magaca inuu qofku wanaajiyo waa wax wanaagsan. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay magaceennan hadda lainoo yaqaano, Maxamed iyo Axmed iyo Faarax iyo Geedi iyo inakum tudcuuna yowma alqiyaamati biasmaa'ikum wa asmaa aabaa'ikum. Magacaaga aada leedahay ba qiyaamahana lagugu yeeri doonaa, ina hebel hebel baa lagu dhahaa, ina hebel hebel baa lagu dhihi doonaa. Sidaa darteedu nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam ina baray inaan magacyada wanaajino awlaaddeenna.
Min waajibaati abbi bay ka mid tahay, ama abaweynkii baan dhahnay, aabbihii hooyadii waajibka saaran bay ka mid tahay inay awlaaddooda magacooda wanaajiyaan, magac wanaagsan ay u bixiyaan. Qofka haddii magaciisii gaalka ahaa intuu soo islaamo loogu yeero weli dhib miyaa jira? Hadduunan magacaasi xambaarsanayn wax shirkiyaad ah, wax shirkiyaad iyo kufriyaad iyo hadduunan xambaarsanayn dhibaato ma leh. Magac xun oo balaaye iyo turjumaya hadduusan ahayn dhibaato ma leh. Haddii magacuu yahay magac xun in la bedelo weeyaan, sida magacyadeenna oo kale, colaad oo kale iyo wixii la mid ah, iyo in la bedelo magac wanaagsan qofkii loo bixiyo. Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam haddii magac wanaagsan yahay, wanaaggiisuna xad dhaaf yahay, bara oo kale iyo wixii la mid ah iyo nabigu waa bedeli jiray salawatu llahi waslamu aleyh. Abalxakam ninkii la baxay, maya, caruur ma leedahay? Haa. Maxaa lagugu bixiyey kunyadan? Leanna reerkayga garta markay iila yimaadaan taan anigu go'aamiye bay igu wada raacaan, saasay iigu bixiyeen. Marka maya buu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Awlaad ma leedahay? Haa. Maxaad leedahay carruurtaada ugu weyn? Shureex. Fa anta Abu Shureex buu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan magaca xunna waa la bedelayaa. Magaca haddii uu tilmaamaya taskiya, ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falaa tuzakuu anfusakum. Taskiyada ma banaana iyaduna. Idan khayru lumuuri awsatuha, magaca wanaagsan ee qofka aanan xagganna jirin xagganna jirin ayaa wanaagsan in loogu yeero. Haddii ilmihii marka isagu dembi ma leh. Xaaladda kale walaalka uu tilmaamay, dugsigii qur-aanka ha la keeno, ku dadaala inaad diinta Ilaahay bartaan. In badan baan aragnay sidaas oo kale ah, hadhowna ku toosay dariiqi Ilahay subxaana wa tacaala, aanan raacin abaweynkoodii, aabihii hooyadii toon aan raacin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay dhuriya ayib ah. Yukhriju lmaxayd aayaddii mayita, meyid bay ahaayeen aabbihii hooyadii, asxaabu almacaasi ah, laakiin Ilaahay awlaaddaas nool buu kasoo dhex saaraya subxaana wa tacaala. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.
Su-aal bay yidhahdeen baa ugu dambaysa, raalli.
Ayib, insha Allah.
Tafadal akhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Waxaan ka mid ah walaalaha dar Ilaahay ku jecel. Waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd salaam, laba su-aalaan qabaa. Mid waxay tahay dadka qaar magaca culimada wata oo dadka qur-aanka u qoraya, sida daawada dhakhtarka oo kaleento, suurad hebel intaasoo maaragtay tiro ah ka akhri, aayada sidaasoo kaleenta ah, maalin hebel ama 7 culimad ha akhriso. Taas marka bal iyadana in dad badan maaragtay laga shaafiyo, maadaama nolol maalmeedka ay dad qaar ay uga mid tahay. Midda labaad, xali markii aan mu'tamarka khayriga aan soo aadeynay, dhinaca kale waxaa ka jira mid bilcagsigiisa mu'tamar shari ah oo maaragtay dhalinyarada qaar ay aadayeen. Markii arrinkaa aan maqlaa, marka waxaa afkayga soo qabtay anigoo ka qiiroonayo inaan dhaho Ilaahay mucjiso meesha ha ku tuso, oo aan ula jeeday inuu meesha wax uun oo ka dhacaan ayagana Ilaahay ku samata bixiyo si ay ugu noqoto Ilaahayga iga soo badbaadiyey meeshaas ama had leh, markaasa uga toobad keenaan uga soo noqdaan. Oo hadda kahor waxaan goobjoog u ahaa wiil dhallinyara wuxuu rabay inuu aado meel zina ah oo naago jirkooda iibsada joogaan, isigoo waddada kusii socdo iimaan ku jira dartiisa wadnaha kurkur ayaa cabsoona ka baryaya inuu ka baaqdo. Ayaa waxaa dhacday markuu meesha tegey wuxuu la kulmay boolis oo naagihii hijaabeenayan oo baabuurta shabaqlaha lagu guraya naagihii oo u socday. Ilaahu ku mahday. Marka haddii isigoo meesha joogo aysan ku dhicin oo naagihii shabaqa lagu daray macal raggii meesha joogo waa laisku wada qaaday. Taas marka haddii aysan ku dhicin iyo Ilaahayga soo dibdhigay, ducadiisna ka aqbalay iimaanka ku dambeeyay dartiis. Marka anoo taasoo kale ula dan lahaa aan marka si khiraysan waxaan u iri Ilaah meesha maaragtay mucjiso inuu dab ka kaco wax uun ayagana ku badbaadiy Ilaah ha kaso. Marka bal taasna wixii sharcigu ka qabo inaan ku saxsan aan ku khaldanaha bal jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Amaa su-aasha hore ee ah suurad heblaayo inta hala akhriyo, suuraddan inta hala akhriyo, suuraddan inta ha laga akhriyo, laba macno mid unbay qaadan karaysaa. Inay tahay wax la leeyahay nabiga ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam oo xanuunka qofkan hadduu hayo inta hala akhriyo, kana inta ha lagu akhriyo. Maya, arrintaas sax ma ah, waa khalad weeyaan, wax ka sugnaaday nabiga male. Bacd asuwar waa jirtaa nabigu alayhi salaatu, sida faatixadii oo kale, wamaa adraakum anaha shaafiya, xadiidka Abi Saciid Alkhudri fi saxiixi Albukhaari wagayrihi kusoo arooray. Laakiin cadad mucayan ah oo nabiga ka soo arooray male salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ama hadday tahay min baabi tajriba, wax Inta la sameeyey qofka uu ku caafimaaday, qof baa hore looga arkay. Qof xanuunsan baad ku akhrisay Aayatulkursi 100 mar, waa caafimaaday, alxamdu lilah. Xanuunkii oo kalea ku soo maray, waagiina waxaad xusuustaa inuu Ilaahay qofkii ku caafiyey, sidii oo kale aad ku samaysay, haddana waa ku caafimaaday. Dardaaran bay kaa noqotay sidii dhakhtarkii warqadii qoray oo kale. Waa tijaabo taasi, dhib male insha Allah tacaala. Waa tijaabiya tajaarub wax lagu arkay weeyaan. Marka wixii noocaas oo kalea dhib male insha Allahu tacaala, waa min baabi tajaarub uu noqonaya, laakiin laa min baabi ah in nabiga uu ka sugnaaday calayhi salatu salaam oo sidaa loogu camal falayo. Su-aasha kale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qolooyinka saas sameynaya aaya min aayaatihi ha tuso ama Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ha yeelo. Waxaa ka wanaagsan inuu qofku yihahdo Ilaahay ha soo hanuuniyo subxaana wa tacaala, in Ilaahay loo baryo, khayr iyo wanaagna looga baryo. Carabkeenana inaan mar walba barno khayrka iyo wanaag. Laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum. Nabigu waatuu yihi calayhi salatu salaam, naftiinana habaarina, awlaadiina habaarina, xoolihiina habaarina. Ma wanaagsana dadka muslimiinta marka in la habaaro, in la habaaro ma wanaagsana. Mar walbana waa inama alacmaalu binniyaat, niyadaada Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacala. Waxa uu tiri, wallahu aclam bisawaab.
Jaza Allahu sheikhana khayr aljaza. Ilahay waxaan ka barinaa subxaana wa tacaala inuu fii miisaani xasanaati uu dhigo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waraaqaha gadaal naga soo gaadhay kolley fursadda toos baan dadka u siinay. Waxaan ku dari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo kuwa kale soo socda hadduu Ilahay idhahdo. Sidoo kalena sheekha fursooyin kale oo badan waynu isku heli doonaa. Waxaa wax yar kadib inoogu xiga muxaadaradii labaad ee maanta, waxaana geli doona Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaana weeyaan aayaddii qur-aanka ahayd ee kitaabka Ilaahay ku saabsiisnayd oo ka hadlaysana taariku salaadka. Marka insha Allah maaragta la isku diyaariyo salaada iyo ahamiyadeeda ayaa mar dhow laga hadli doonaa. Sheekhuna uu dariiqu kusoo jiraa, marka ayaan la fogaan insha Allah. Jazakum Allah khayr, asalaamu calaykum.